Xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhici doonto Muqdisho.
Anigoo ah Xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen, waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan hortiina ku dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2017 ilaa iyo 2020-ka, xilkaasoo aan isleeyahay wax badan ayaad ka qaban kartaa gudashadiisa marka loo eego khibradda iyo aqoonta shaqo ee dhanka baarlamaanka.
Sidoo kale musharaxan Xuseen Cismaan Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay aqoonta khibradeed oo uu leeyahay hogaaminta, waxauna mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday inay u doortaan gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Mar haddii la ii doorto guddoomiye baarlamaan, waxaan ballan qaadayaa in intaasi sharciga aan soo sheegay runtii in lagu dhaqmo, inaan ku caawiyo baarlamaanka go'aanadiisi gaarka inuu gaaro, dowladdana baarlamaankana inuusan noqon doonin. Baryihii dambe Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, fulinta iyo maamulka baarlamaanka waxay noqdeen kuwa isku jira aan la kala fahmaynin. Mar haddii ani la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa in awooddaasi aan qeybiyo, awoodda baarlamaanka, awoodda executive-ka inay noqoto tan executive-ka, ilaan sharci ayaa kala hago oo waajibaad shaqay kala leeyihiin. Executive-ka waajibaadkiisa shaqo waa gooni, baarlamaankuna shaqadiisii waa inuu ku kontaroolaa sidii loo hirgelin lahaa ama loo fulin lahaa hay'adaha dhaqaalaha iyo sharci dejinta, iyo haddii khaladaad ay imaadaan inuu ku kontaroolo dowladda executive-ka ah.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.